Dhammaan bulshada sharafta leh, waxaan ka soo gudubnay dhowr toddobaad oo tallaabooyin adag si aan u xakamayno fayraska. Bishii Janaayo faafidda aad ayay hoos ugu dhacday. Tan iyo markaas korokicii faafitaanka waa istaagay. Haddase waxaa mar kale soo ifbaxday calaamado muujinaya in faafiddii sii kordhayso. Kooxo kala duwan ayaa dalbaya inaan u dabcinno tallaabooyinka iyaga. Qaar badanna doodahoodu waa macquul, laakiin marka la isu geeyo dhammaan rabitaanadaasi waxay sababi doonaan faafidda oo badata. Sidaa darteed waxaan ku halqabsanayaa oraah aan horay marxalado kala duwan aan u adeegsaday oo ku habboon xaaladdan. Waa oraahdii Yan Bisis oo lahayd: "Waxaan ka soo horjeednaa wadarta waxa aan doonayno oo dhan." Waa sida ay tahay. Micnaha, haddii wax badan aan furfurno, faafidda ayaa badanaysa. Isku soo wada duub, himilooyinka wanaagsani waxay inaga dhigi doonaan inaan lumino xakamaynta. Kulligeen waan jeclaan lahayn in culeysyadu inaga fududaadaan, laakiin weli waxaa jira hubid la'aan aad u badan. Xaaladda cudurku ma xasilna. Hubin la'aantu ugu horreyn waxay ku saabsan tahay noocyada cusub ee fayrusyada. Toddobaadkii u dambeeyey aad baan uga fududaynay tillaabooyinka Østland. Laga bilaabo 22-ka Febraayo waxaan soo afjaraynaa tallaabooyinkii quseeyey gobollada iyo degmooyinka Vestland. Wadahadallo ayaa lala yeeshay degmooyinka oo muujinaya in xaaladda faafiddu ay wanaagsan tahay. Inkasta oo degmooyinka qaar soo rogaan tallaabooyin, haddana guud ahaan fududayntani waxay kordhin doontaa dhaqdhaqaaqa dadweynaha, iyada oo ay wehliso xaaladii cudurka oo aan xasilnayn. Tani waxay sababtay in dowladdu ay go'aansato in ay sii wado in badan tallaabooyinkii qaranka. Taas micnaheedu waa dhammaan in la xadido isla kulanka. Sidii hore ayaa martida lagu xadadayaa in ay shan qofood keliya kuu imaan karto ka baxsan inta aqalka isla degan. Khatarteeday leedahay in tallaabooyinka kale la fududeeyo. Teeda kale, ma lihin khibrad nagu filan oo ku saabsan noocyada cusub ee fayruska. Waxaan samayn doonaa qiimeyn cusub oo ku saabsan tallaabooyinka bartamaha bisha Maarso. Inkasta oo tallaabooyinka badankood ay sii soconayaan, haddana waxaan ku samayn xoogaa isbeddel ah. Isbeddeladani waxay soconayaan laga bilaabo caawa saqbarka ilaa habeenka Talaadada ee 23-ka Febraayo. Isbeddelada ugu muhiimsan waxay la jaan qaadayaan istiraatiijiyada dowladda. Carruurta iyo dhallinyarada ayaa mudnaan la siinaya. Carruurta iyo dhallinyarada ayaa soo maray wakhti adag oo dheer, firfircoonida iyo xiriirka oo ku yar. Sidaa darteed ayaan ku faraxsanahay inaan hadda si tartiib tartiiba u furfuri karno. Waxaan idin xasuusinayaa inay kuwan soo socda yihiin tallaabooyin guud oo qaran. Waxaa dhici karta degmadaada inay yeelato tallaabooyin adag xaaladda faafidda fayraska darteed. Isboortiga carruurta iyo dhallinyarada ka yar 20-ka sano maantay waxay ku tababaran karaan gudaha iyo dibadda. Taas sideeda ayaan kusii wadaynaa. Waxa cusub ayaa ah in carruurta iyo dhallinyarada ka yar 20 sano ay tartami karaan kana qayb qaadan karaan qabanqaabooyinka isboortiga. Gudaha waxaa ku jiri kara ilaa 50 qof. Bannaanka xadka waa ilaa 200 oo qof. Tiradaa way ku jiraan ciyaartoyda, waalidiinta, tababarayaasha iyo walaalaha markaa la socda ciyaartoyda. Qof kasta waa inuu ka soo jeedaa isla degmada. Taas macnaheedu waxaa waaye, tusaale ahaan, in koox kubadda cagta ah ama koox kubadda gacanta ah ay la ciyaari karto kooxo kale oo isla degmada ah. Ciyaaraha ka dhacaya dabadda ee aan ku xirnin in la isu soo dhowaado, sida midda kelikelida ah, tusaale ahaan langareen, waa loo samayn karaa tartamo bannaanka ah oo ka qaybgalayaashu dalka oo dhan ay ka imanayaan ama degmooyin isku gobol ah. Waxaa la raacayaa xeerarka qabanqaabooyinka ee guud. Sidaa darteed waa inay weli jiraan tiro kooban oo xaadir ah, balse waxaa jiri doonta fursado toddobaadyada ugu dambeeya xilli ciyaareedka. Dad badan ayaa rabay inay u furmaan ciyaaraha horyaalka ee isboortiga ugu sarreeya. Taasi hadda ma soconayso, laakiin waxaan doonaynaa wadahadal lala yeesho isboortiyada oo ku saabsan waxa mudnaanta la siinayo markii aan furi karoono wax badan. In aan furayno isboortiga carruurta waxaa dheer in ardayda loo fududeeyo. Guuri ayaa wax badan ka sheegi doonta taas. Balse waxaa jirta marka aan meelaha qaar fududayno in aan ku qasbannahay si aanan u gelin marxalad faafidu badanayso.
In aan meelo kala adkayno. Hubaaltaasi dad qaar waxay ku noqonaysaa wax aan macquul ahayn, balse isku darka wax kasta oo aan samayno ayaa go'aaminaya tirada fayruska ee bulshada dhexdeeda. Hadda marka kuwo ay helaan firfircooni dhaqdhaqaaq dheeraad ah, waa inaan culayskii meelo kale u rarnaa. Kadib talooyinka saraakiisha caafimaadka, waa in la joojiyo shubidda khamriga 10-ka fiidnimo halkii ay markii hore ka ahayd 12-ka habeennimo. Taasi waa xadadaad, waxayse saamaxaysaa in meelo kale loo fududeeyo sida carruurta iyo dhallinyarada. Waa inaan si wanaagsan u xakamaynaa xaduudaheenna. Sidaa darteed waxaan samaynaynaa isbeddello. Xeerarka gelitaanka karantiilka iyo hoteelada karantiilka waa la adkeeyey. Taana waxaa in badan ka hadli doona Kjell Ingolf. Isla mar ahaantana waxaan u furaynaa tiro kooban oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan inay halkan u yimaadaan inay ka shaqeeyaan ay iman karaan waddanka. Waxaan diyaarinaynaa qorshe ku salaysan arjiga shirkadaha u baahan inay ka keensadaan dibadda shaqaale, qorshahaas oo hubinaya soo gelitaanka shaqaalaha sida daruuriga ah lagama maarmaanka u ah joogtaynta howlaha ka socda goobaha shaqada ee Norway. Waxaa u furaynaa shaqaalaha farsamada ee qabta howlaha lagama maarmaanka u ah qalabka farsamada, tusaale ahaan khabiir dayactiraya mashiin horumarsan oo khibradaasina aysan ka jirin Norway. Qorshahan iyo furitaankan ma xallin doono baahida ay ganacsatada u qabaan dadka shaqooyinka caadiga ah qabta. Khatarta in la ogolaado soo gelidda dad badan hadda waa mid aad u sarreysa, laakiin qorshuhu wuxuu ka caawin karaa shirkadaha inay keensadaan shaqaale ajnabi ah oo aad muhiim u ah si howlaha aysan u istaagin iyo in shaqaalaha Norway ay weli shaqadooda ku sii jiri karaan. Haddii ay dhacdo in cudurka ka dilaaco meel, caadi ahaan waxaa go'aanka gaaraya degmada, balse waxaa iman kara xaalado ay degmooyinku rabaan inay dowladdu soo saarto go'aamo guud oo degdeg ah, si la mid ah markii cudurku ka dilaacay Nordre Follo. Dowladda ayaa hadda fududaysay nidaamka la marayo marka degmooyinku codsadaan tallaabooyinka heer qaran. Waa ka xumahay, mase isticmaali doono Ring 1 iyo Ring 2, waana nadiifinaynaa nidaamka heerarka tillaabooyinka. Qaran ahaan waxaa jiri doona nidaam tillaabooyin oo saddex heer ah. Hadba cudurka dilaacay inta uu sarreeyo ayaa heerka tillaabadana sare loogu qaadaya. Wax walba perfect ma noqon doonaan hadda xataa. Waa wax aad u dhib badan in la maamulo cudur safmar ah. Wax badan baa la iska doonayaa in waqti yar lagu diyaariyo, balse intii awooddeenna ah waan isku dayaynaa in aan la nimaadno wax la fahmi karo oo la fulin karo, ulajeedaduna ay tahay oo keliya in aan xakamayno faafidda fayruska. Soo dhowow, Guure.
Mahadsanid, Ra'iisul Wasaare. Carruur iyo dhalinyaro badan ayaa muddo dheer ku jirtay xaalad adag. Waxaa yaraa fursadaha firfircoonida iyo la kulanka dadka. Waanu ognahay inay culays ku ahayd dad badan. Hadda waxbaanu beddelaynaa si loo wanaajiyo xaaladda, waanan ku faraxsanahay arrintaas. Sida ra'iisul wasaaruhu sheegtay, waxaa fududayn loo sameynaya carruurta iyo dhalinyarada ka qaybgeliya ciyaaraha keenaya in la istaabto marka laga qaybgeliyo tartanno ama qabaqaabooyinka ciyaaraha lagu qabanayo dibadda ee isu keenaya ka qaybgalayaal hal degmo ka wada tirsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay arrintaas. Carruurta iyo dhalinyarada ka yar 20 sano waxay tababar ku qaadan karaan gudaha iyo dibadda, waxaana rajaynayaa inay helaan maalmo caadi u eg. Waa wax wacan in xoogaa debcin ah loo samayn karo xataa ardayda waxbarashada sare. Ardayda waxbarashada sare waxay muddo dheer ku jireen xaalad adag. Waxaynu maqalay arday badan oo qolka ku jirtay oo haysta buugaag badan oo tuulan iyo shaashad, iyagoo keligood ah. Intaas ayaaba wax adag noqon karta ehel iyo saaxiibo la'aan. Waxaa sii adkeeyey in la baajiyey badanaa isu imaanshihii ardayda iyo cashar bixiyayaashii. Ma fududa in saaxiibo cusub la helo marka dijitaal ahaan keliya loo kulmi karo. Taas darteed waan ku faraxsanahay in fududayn loo samayn karo ardayda waxbarashada sare. Waxaa la kordhinayaa cashar bixinnada ardaydu goobjoog ka ahaan karta ee jaamacadaha iyo dugsi xirfadeedyada, iyadoo la xoojinayo ka hortagga faafitaanka. Ma u malaynayo inay hore u dhacday in dad sida hadda oo kale ugu farxaan inay jaamacadda ku laaban doonaan. Furitaanka goobaha jaamacadda waxaa la socda in la isticmaali karo qolalka akhriska iyo maktabadaha iyadoo lagu dhaqmayo tallaabooyin ka hortag ah. Waxaa weli wacan in la iska dhaafo cashir bixinnada iyo isu imaanshooyinka waaweyn.
Casharbixinada la siinaya dad kooban waxa u fudud in loo habeeyo qaab waafaqsan ka hortagga faafitaanka. Taas darteed waa la samayn karaa kuwaas. Hadda wax kasta weli ma noqon doonaan sidii hore. Weli wax badan baa ka dhiman xilligii laga dhammaan lahaa fayrustan. Laakiin waxaannu rabnaa in intani noqoto wax carruurta iyo dhallinyarada ku jirta wakhtiga adag siinaya fursado kale. Waxaan rajaynayaa in xeerarkan la dabciyay ardayda u yara fududeeyaan maalmaha. Soo dhowow, Kjell Ingolf. Mahadsanid, Guuri. Ilaa hadda waxaa la kala saarayay qabanqaabooyinka ay kuraastu meel ku dheggan tahay iyo kuwa aan lahayn kuraas meel ku dheggan. Tusaale ahaan, waxaa la kala saarayay shaleemada iyo cibaadaysiga lagu qabanayo kiniisadda. Waxaa la kala saaray laba goobood oo isku mid ah, laakiin ku kala duwan in kuraastu meel ku dheggan tahay iyo in kale. Hal meelna waxaa la oggolaa 200 oo qof, halka meesha kalena la oggolaa 10 qof. Hadda waa la beddelayaa arrintaas. Waxaannu samaynay xeerar qabanqaabooyin oo ka fudud sidii hore, oo xeerar isku mid ah ayaa loo samaynayaa qabanqaabooyinka kala duwan ee dadku meel fadhiisanayaan. Inkastoo aanu weli dadku kula talinayno inay iska dhaafaan qabanqaabooyinka isu keenaya dad degan degmooyin kala duwan, haddana sidan siman ee loola dhaqmaya ayaa keenaysa in la isticmaali karo goobo badan. Nasiib daro, xaaladda faafitaanka ayaa keenaysa in hadda la samayn karin qabanqaabooyin badan oo waaweyn. Marka hadda la iska dhaafo kuraasta meel ku dheggan oo loo beddelo in qof kasta la siiyo oo loo tilmaamo kursi joogto ah, waxaa xadka tirada dadku noqonaysaa 100 qof. Waxaa markaa si siman loola dhaqmayaa shaleemooyinka, kiniisadaha iyo goobaha kala duwan ee dadku isugu yimaado. Marka qaarna waa laga debciyey shuruudihii, qaarna waa lagu sii adkeeyey. Hay-adaha caafimaadku waxay si cad u sheegeen in aanay habboonayn in cid kasta xadka tirada dadka looga dhigo 200 marka la eegay xaaladda jirta. Waxaa arrintaas rabay qaybo ka mid ah bahda dhaqanka, hoteelada iyo bulshadiimeedyada. Waan ku faraxsanahay in hadda la samayn karo wax beddelkan. In la isugu yimaado cibaadaysi kiniisadeed ama kulandiimeedyo kale waa qayb muhiima oo ka mid ah dad badan noloshooda, waxaanay muhiim sii noqonaysaa marka lagu jiro xaalad adag. Xorriyadda diintu meel adag ayay kaga jirtaa Norway. Waxaa mar kale la sii adkaynaya xeerarka karantiimada iyo hoteelada karantiimada, sida ra'iisul wasaaruhu sheegtay. Sababta ayaa ah ka hortegidda faafitaanka inooga imanaya waddamada kale iyo in kor loo qaado la socoshada xaaladda. Shaqaalaha ajanabiga ah waa inay caadi ahaan karantiimada ku galaan hoteelada karantiimada. Haddii karantiimada lagu gelayo goob uu shaqabixiyuhu diyaariyey, waa in marka hore oggolaansho laga helo hay-adda kormeerka goobaha shaqada. Dhinaca kuwa hoy rasmi ah ka kiraystay ama kule Norway, tusaale ahaan shaqaalaha gurigooda ka dhaxa, waxaa la adkeeyey shuruudaha lagu xidhayo goobta ay joogayaan. Tusaale ahaan, haddii aanay helayn qol u gaar ah oo la suuli iyo kijin u gaar ah, ama haddii muddada kiradu ka yartahay 6 bilood, waa in la isticmaalo hotel karantiimo. Dadka Norway u yimaada dana shakhsiyeed oo miisaan culus leh, sida la kulanka carruurtooda iyo ka qaybgalka aas iyo wixii la mid ah, waxa ay weli karantiimada ku geli karaan meel u gaar ah. Dadka kale ee booqasho ku yimaada waa inay hadda laga bilaabo galaan hoteel karantiimo. Dadka la degan qof ku jira karantiimada safarka waxa wacan in iyaguna galaan karantiimo hadday heli karin qolal hurdo iyo suuliyo kala gaar ah, ama ay adkaato in 2 mitir laga fogaado qofka waddanka yimi. Haddii aanay suurtagal ahayn, waxaannu ku talinaynaa in la galo hoteel karantiimo ama hoteel degmadu diyaarisay. Waxaannu soo rognay shuruud ah in maalinta toddobaad tijaabo laga qaado dhammaan dadka waddanka soo galay ee aan joogin hoteel karantiimo. Waxaa iyana wacan in dadka la degan qofka ku jira karantiimo safar ay iska qaadaan tijaabo. Waxa iyana si adag loola socon doonaa in dadku si dhab ah u gelayaan karantiimada hoteelka iyo in lagu dhaqmayo xeerarka ka hortagga faafitaanka. Wax ka beddelkan wuxuu keenayaa in aynu si wacan ula socon karno dadka soo gelaya Norway iyo in aynu sida ugu dhaqsaha badan u furi karno bulshada una soo ceshan karno noloshii caadiga ahayd. Waad mahadsantiin.